Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha iyo asxaabta iyo macaamiisha nagu xiran meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan idhahda walaakin Sheekh Liibaan Cali. Waa saan ooga barateenba, walaalayaal, waxaan soo wadnay offerkii aan ugu talagalnay dadka walaalaha inay ka faa'iidaystaan guryaha aan ka dhisayno ee Nairobi iyo Mombasa. Sidaa ogtiinba, shirkadda Qibla Homes, walaalayaal, waa shirkad ay dad culamo ay gacanta ku hayaan. Waa shirkad dhismo oo guryaha ka dhisa Nairobi iyo Mombasa. Mashruucii Nairobi iyo mashruucii Mombasa labadaba way socdaan, dad badanna walaalo way ka faa'iidsay. Guriga Nairobi already waa qodna, waa dhameenkii. Mombasana qoditaankiisa waa uu bilaabanaya waqti ugu dhaqsiya badan, maadaama insha Allah oo dad badan ayaa sugayay oo dhegta u taagaya goorma guriga Mombasa qoditaankiisa bilaaban doona. Laakiin waan saa darteed waxaan nii sheegaynaa, walaalayaal, gurigii Nairobi qoditaankiisa waa dhammaanay, asagana constructions ayaa bilaaban doona markuu roob ka joogsado. Gurigii Mombasana asaga naftigiisana qoditaankiisa ayaa bilaaban doona mar alle markuu roobka joogsado. Saa darteed waxaa leenahay, walaalayaal, dadka offerka ka faa'iidaysta Ilaahay maarata u barakeey. Dadka aan weli ka faa'iidaysana Ilaahay hasii jaanis ay uga faa'iidaysta. Offerkii Ramadaanka horeyna waa dhammaaday, offerkii Ramadaanka ku jirayna bisha barakeysneedna waa dhammaaday. Haddana waxaa haray offerkii akhiiran ugu dambeeyey ee 10-ka beri Ramadaanka ka dambeeyey. Saa darteed, walaalayaal, offerkan bishan March ayuu ugu dambeeyaa. Qof alla qofkii ka faa'iidaystana waa ka Ilaahay ayaa u barakeey. Qofkaan ka faa'iidaysana waxaa leenahay weli fursad ayaa haysataa oo uga faa'iidaysatid intay bishaan dhammaan. Haddii bishaan dhammaatana hadhoway ma yeedi karti, ma dhihi karti, "Sheekh Liibaano, maxaa noogu sheegi weysay?" Markasta waxaan jeclahay walaalaha meel kastay jooga inaan u sheego in fursadaha qaaliga ee shirkadda Qibla Homes ay bixinaysa inay markas usoo gudbiso, jaanisyada usoo gudbiso, offerada usoo gudbiso oo dhaan haye waa kaa gurigii waxaasaa ka banaan. So labadan guri waa laba guri aada u qurux badan, naqshadoodana aad ay u sarreyso oo Turki style oo si qaab casri ah loo dhisay, sidaa aad ka arkaysaanba suwarada guriga.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Sidaa darteed, walaalayaal, marka guryaha waa guryo agabkooda loo dhammaystiro oo wax kasta oo qofka guri uga baahan lahaa uu leeyahay, sida masaajidkii, madarasadii, gymkii, swimming poolkii, playgroundkii, sitting areadii, walking areadii, supermarketkii, cafeteriadii, pharmacygii. Saasoo kale wuxuu leeyahay basementigii, wuxuu leeyahay undergroundkii, wuxuu leeyahay sidaasoo kale maaragtay motoorkii, ceelkii, internetkii, security guardkii, public parkingki uu leeyahay banaanka. Saasoo kale wuxuu leeyahay security lightkii oo banaanka. So waa guri loogu talagalay internet ha noqono, security ha noqono, facility service, wax kasta guri leh waa leeyahay. Saasoo kale haddana waa duplex iyo guryaha caadiga. Waxay ka bilaabanaa guryaha shan qol, afar qol, saddex qol, laba qol iyo qol iyo fadhi. Waa guryo loogu talagalay hotel apartment. Mana ka walwalaysid gurigaaga haddaa gadatid yaa kuu kireena. Shirkadda aa kuu kireenays, damaanad kuu qaadaysa, lacagtaada halkaasaa ku dhuuqaysaa. Haddaad dhul haysatid oo u baahantay in lagu dhisana, shirkadda Qibla kuu dhisay. So Qibla shirkadda waa shirkad isku jirta real estate, construction iyo management service. Inta waa sameynaa. Qofkii guryahan ka gadna oo ilaalinaa oo u kireynaa oo renting systemka service company ahay. Haddaa dhul haysato waa lagu dhisi oo construction aleena. Haddaa guryo u baahanta oo payment plan ama oo maaragtay ama inaa iibsatay u baahanta oo real estate-na, saasoo kale mashaariic waxaan wadnaa oo aada u sareyso, apartment Nairobi iyo Mombasa. Wax kasta uga baahantaha Kenya, shirkadda keliya aad la soo xiriiri kartid waa Qibla Homes iyo Sheekh Liibaan. Gacmo furan baa lagu soo dhaweyn, beec jaban ayaa lagu siin, discount ayaa lagu siin, xoolahaagana kama walwalaysid. Gurigaagana waktiga lagula ballamay ayaa Ilaahay idankiis rajeynayna inay kugu soo wareegto. Wixii alla wixii waraaqa aada u baahan tahay oo title deediga, documentiga, kulli sales agreementiga, waxyaalahaas dhan loo yaro oo u diyaar ayaa jiro ku diyaarinaa.
Fadhigaagana lagugu keenaya. So mar kasta kama walwaleysid sharcigaaga iyo gurigaaga. Guryahana waa forever, adaa iskale. Waa iibsan kartaa, waa kiraysan kartaa, waana degi kartaa. Oo guri oo lease-ka kaa dhacaya ama oo hadhow dheysid gurigaa. Soomaaliya inta badan waxaa lagu wareeriyey ama dadka ay ku wareerinayaan, yacni gurigaan haddii 30 sano kabacdi waa lagaala wareegayo, dowladda qaadanaysa iyo dhulka adi waa lagaa ceshina. Waxaas wax ka jira male, walaalayaal. Dhulka adaa iska leh, guriga adaa iska leh, waa forever, qofkaa qaadan kara male. Adigaa gadatay, magacaaga ku qoran, title deed-gaa lagu siinayaa. So waad iibsan kartaa, waad ku noolaan kartaa, waad iska iibi kartaa, adigaa iskale. Haddaad nooshaan ala haysatay, haddaad dhimatan wixii kaa dambeeya ayaa gurigaaga dhexlay. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalaha meel kastaa joogtaa, fursadda waa gabogabo, bishaana u dambeyso, ka faa'iideysta insha Allah. Ilahay idankiisna soo waca taleefonkaas. Guryahan waa guryo casra, meel fiican ku yaalo, aada u waaweyn, qurux badan, oo qof kastoo wax haysto iyo qof aan wax haystan labadaba uu ka faa'iideysan karo. Qof kastoo na soo waca intay bishaan dhammaan, waxaan u sameyn doonaa offer aada iyo aada u sarreeyo aan ugu talagalnay qof kasta inaan uga farxino. Iidii dadaa ka faa'iideystay, Ramadaanka dadaa ka faa'iideystay, qabla Ramadaanna dadaa ka faa'iideystay, bacda Ramadaanna dad baa ka faa'iideystay. Aninkana waxaan rajeynaya qof kastoo muuqaalkan soo gaaro inuu ka faa'iideysan doono. Haddaa adiga aada rabtid iyo hadduu qof kale oo asxaabtaada rababa, waad gaarsiin kartaa insha Allah. Ilaahni barakeey. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan ila hadla walaakin Sheekh Liibaan Cali. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.